Maleeshiyaadkii uu soo qalday eedaysane Axmed Madoobe oo isu soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay xerada UK ee magaalada Balad Xaawo, ilaa iyo tan iyo xalay 24 ugu dambaysay waxaa isu soo dhiibtay 27, 12 mar ah iyo 15 mar ah. Waxaa xiise mudan oo aad iyo aad war xiise mudan u ah istaafkii Yuusuf Xuseen Dhuumaal, hoosjoogihii Axmed Madoobe, taliyihii hore ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamadii ilaalinaya asaga ee kubeesha ahaa ama kuheebta ahaa ayaa markay u adkaysan waayeen dulliga iyo dhibaatada iyo inay shacbigooda xabadda ku ridaan isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha qaybta, taliyaha xasilinta gobolka Gedo ama Jubbooyinka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale waxaa isu soo dhiibay ciidan kale oo ayagana sidoo kale tiradooda aan idiin sheego 15 ah oo ayagana ka tirsan ciidanka qalabka sida. Maxaa inoo qabsoomay marka? Waxaa inoo qabsoontay, taliyuhu wuxuu ku dadaalayey, kheyr Allaha siiye, badqabka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan qaldanayn, laakiin amarka la siinayo iyo dadka amraya inay qaldan yihiin horaan in la wadaagnay. Shacbiga Soomaaliyeedna waan la wadaagnay. Taliyuhu wuxuu xoogga saaray, waqtina geliyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalinyarada la qalday ee la askareeyey ee la soo geliya dagaalkee la yidhi ordaha guriga hooyadii guba, ee bilaa xaquuqda ah, ee bilaa sharciga ah, ee bilaa nidaamka ah, ee bilaa nolosha ah, in uu badbaadiyo. Dowladda gacan weyn, dowladda ciidankeed mataqaanaa ciidankeedina uu ka dhigo, dhalinyarada xaquuq siiyo, dhalinyarada maxay ahayd waxay u baahan yihiin uu siiyo, oo sida ama biometric ah in la diiwaan geliyo, in mishaaroodkooda la siiyo, in la daryeelo, in la ilaaliyo. Arrintaasu aad uga shaqeeya taliyaha, waana ku guulaysanay. Wax yar baa haray, wax yar ayaa haray. Halkan waxaan baaq uga dirayaa, dadkii dhan way yimaadeen, dadkii oo dhan way yimaadeen. Beesha reer Cali Xuseen waa yimaadeen, Fiqi Yaquub wixii ka hara waa yimaadeen, beesha reer Axmed wixii ka hara waa yimaadeen, beelihii kale Caldheere xoogaa ayagana waa ka yimaadeen. Wixii dhiman wax yar baa dhiman, wax yar, wax yar baa dhiman. Walaalkaa ha dilin, adna ha isdilin, yaan lagu dilin, ha isdilin, noolow, xaquuqdaada askarnimo, midaada dowladnimo qaado, mishaarkaagii bishan iyo bishii ka horraysaba qaado, noolow, gurigaaga joog, awooddaada iyo xooggaaga dalkaaga uga faa'iiday, naftaadana badbaadi. Waa arrin muhiim ah, waa halkudhigga wasiirka uu Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu wada wey. Waxaan leenahay dhallinyarada yararka ah ee qoryaha loo dhiiba, dhammaantiinba wiilasheenni baa tihiin, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, wiilal reerkaa tihiin, wiilal reer Balad Xaawaa tihiin. Inaad noolaataan baad ku qurux badan tihiin. Inaad walaalkaa dishid, adiga lagu dilo, wax macnoo kuugu jira male. Halkan maxaa ku yaallo? Halkan waxaa ku yaalla kaalay isdiiwaan geli haddaad rabto inaad ciidan noqotid, adoo cidlo dilin, cidlo dhibaatayn, nabad ku noolow, askari noqo, isdiiwaan geli, tababar gal, dallacsiin qaado, mishaarkaaga qaado, oo gurigaaga tag, iska qayl. Maxaa ku waale? Dakana qabiil ma qabtid, cidi kuma dilin, cidi kuma cayrsanayso. Dhammaantiin imaada taliska ciidamada qalabka sido uu hogaaminayo wasiirkeenna sharafta leh, taliyaheenna sharafta leh, Cabdirashiid Janan, u imaada. Waxaan rabaa marka intaa aan kaga gudbo, waa la guulaystay. Saacadaha soo socdana waa la soo afjaraya insha Allahu biidni Illahi alkariim. Way dhammaanaysaa. Intii aan is soo dhiibi weydane waa la soo afjarayaa. Meeshan annaga iyo eedaysana Madoobe ma wada joogayna. Waxaana sugaya shacbi 3 milyan ah, shacbigii gobolka Jubbada Dhexaana sugayo, Jubbada Hooseana sugayo, fariimaana soo gaarayo. Aad baa loogu hanwen yahay wasiirkeennii. Shacbiga Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee muddo culayska argagixisada uu dul saarnaa, Ilaahay baan idinku dhaariyay, wiilka ku dhashay meesha la Bu'aale ee 20 jirka ah, een calan dowladeed arag, een iskuul dowladeed arag, een caafimaad dowladeed arag, ee aan Soomaali aqoon, ee nashiidooyinka la baro, ee ninka la yidhahdo Godano ku ag dhintay, ee Aadan Siire bedelay, ee Nageeyo ag fadhiyo, ee Ogfuufu Akaka Kenyaana ag joogaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, damiirkiinuma insiinaya. Kuwaasaa marka inaan xoreyno oo la xoreeyo loo baahan yahay. Kuwa Jilib joogaa loo baahan yahay in la xoreeyo. Kuwa Saako waan rabnaa in la gaarsiiyo dowladnimada. Kuwa Bu'aala joogaan rabnaa in la gaarsiiyo dowladnimada. Kuwa Jamaame joogaan rabnaa in la gaarsiiyo. Kuwa walaalaha Badhaadha joogaan rabnaa in la gaarsiiyo. Axmed Madoobe waxa uu ka shaqaynaya waan ognahay. Eedaysana Axmed Madoobe, dagaal qabiil baad doonaysaa, in dadkan gobolkan Gada degan ee Mareexaan inaad isku dirtaa doonaysaa. Cid cid wax u qabta ma leh.
Cid cidda kale u qabta ma leh, cid cid wax ka dishay ma leh, dhammaantood waa walaal. Waxaa weye waxa aad ka dhadhacsanaysay, waxa aad shidayso iyo mu'aamaraadka aad ka shaqaynayso iyo intaa kuma sii noolaan kartid, Madoobow. Madoobow, ma sii noolaan kartid. Madoobow, kuma sii noolaan kartid intaas. Anaa hadda ku dhahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo indhahaagu shan yihiin baa wiilasha aad soo dirtay iyo qoryaha aad siisay laga dareersanayaa. Ayagoo nabad qabo ayay kugu soo jeedin doonaan. Ayaga ha oo nabad qaba ayay kugu soo jeedin doonaan. Waayo, anigu saakayta waxaan anagu rabnaa waxay tahay wiilka annagaa dhalnay, waa wiilka iyagii, waa wiil reer Jubbaland ah. Inuu wax la dilo, waa wiil Soomaaliyeed. Inuu dilo lana dilo ma doonayno, inuu noolaadaan rabnaa. Adigu inaad dishaa doonaysaa. Cabdirashiid iska dhiciya, hebel hebel iska dhiciya, reer hebeloo dagaalama, reer hebeloo isdifaaca, kuguma sii celin karto nafta, nafta kuguma sii celin karto. You dead, waa dhimatay Madoobe. Madoobe waa dhimatay. Waxaan u soconnaa waxay tahay in dadka reer Jubbaland aad dul saaran tahay, ee aad 15-ka sano dul saaran tahay, ee aad iskool u diiday, ee aad nolol u diiday, ee aad caafimaad u diiday, ee aad dowladnimo u diiday, ee aad dullaysatay, in lagaa dulqaado. 15 sano meesha aad timid baad fadhidaa, 5-tii kilomitir baad fadhidaa. Kursigayga yarka waa la wareegayaa, xaggaan la aadayaa, intaan la aadayaa, xaggaan u socda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii wax kasta dhacaan, kuna kufriso kuna islaanto, inaadan ummaddan isku sii diri karin. War waxaan leeyahay bulshada Beled Xaawo degan, qabaa'ilaadka kala duwan ee degaanka degan, waxaan idin farayaa: wiilasha adinkaa dhalay, hooyooyin baa dhalay, mustaqbal bay leeyihiin. Inay wax bartaan baan rabnaa, inay tarmaan baan rabnaa. Daalimka gacanku dhiiglaha ah ee dambiilaha ah ee cadaaladda Soomaaliyeed raadinayso, ilmihiinna ha u laynina, wiilashiinna ha u laynina, dagaalna ha u gelina. Isu dhiiba ciidamada qalabka sido. Taliyihii xasilintaa joogo, degmo kasta waa tegayaa, degmo kasta oo gobolka Gada ah wuu tegayaa. Saasuuna ka samaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sido oo Soomaaliyeed. Dhallinyarada sida qaldan loo isticmaalay ayuu soo wada xaraynaya. Waxaan rabaa markaan intaa Axmed Madoobe kaga gudbo, dhambaallaha naga soo gaaray gobollada Jubbada, dadka Jubbada Dhexe iyo kuwa Jubbada Hoose waa la soconnaa. Waa insha Allahu maalmaha soo socdaa laga jawaabi doonaa. Maalmaha soo socdo ayaa laga jawaabi doonaa markaan Gada lugaheeda isku duwato. Waxaan inkugu dhaaranayaa oo aan inkugu dhaaranayaa maanta, this is not Raskamboni. Wallahi Raskamboni ma aha, bilaahi Raskamboni ma aha, tallaahi Raskamboni ma aha. Anaa hadda idin dhahayo, this is Bula Xaawo waay, this is Gada waay. Madoobe, this is Gada waay. Ama kooyal hoobiye u soo dhiib ama ha u soo dhiibin, hoobiye markii la rido, halkii mar uu soo dhaco, wixii ka dambeeya gudaha la isla gelayaa, dhuuntaa la iskula dhegaya hoobiyaha. Maxaa kugu dhacay niyow? Meeshaan waxaa jooga ciidan tababaran oo diyaarsan oo inay shacabkooda ka difaacaan dadka caloosoo shaqaystayaasha dhagarqabayaasha ah ee na maqli waayo ayaa halkan jooga. Marnaba niyadaada ha gelin. This is not meeshaan meeshaad ku jabaysa waay. Maalintii kuwa xaxunkaa laga adkaado ee kuwan laga adkaado ayaad insha Allahu samri doontaa. Waxaan rabaa Maxamuud Siid inaan runta u sheegay. Maxamuud Siido, waxaa sheegatay madaxweyne ku-xigeen, bal waa garnaqsanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenaas maxaa halka Buulaxa ku keenay? Ilaa Axmed Madoobe furmaha ma aade, maxaa furmaha ku keenay? Maxaa baraxa ma taliyo ciidan baa tahay? Ma taliyo urur baa tahay? Maxaa ku keenay Buulaxa? Ma askari baa tahay? Miyaadan qabiil dhan baa saas sheegaysay? Soo dowladdu uma matashid, qabiil kuma matashid. Warraxaan leedahay way lagu adeegsanaya, lagu leeyahay ordagaal xabadda isu dhig, way hotelka Mandheera lagaga soo saaray. Taasi waxay caddayn u tahay inaad qof xun oo daciif ah oo nin iskala joogo oo shaqaale u ah oo his qaba ah or gurigaaga soo gub lagu leeyahay aad gubayso. Ceebna waxaa kugu filan saaka inuu Madoobe oo an alif beeta ah oo dambiile ah inta qori dabla kuu soo dhiibo Bulaxa oo adiga 80 jirka dhuumaal iyo kuwa kula socdo iyo caananuuga ninka la yidhahdo inan awgle inuu Bulaxa oo qarxiya yidhahdo. Taasaa ceeb kugu filan daxishanayso. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Doolow dhacdo ka dhacday oo ugub ah oo aan weligeed dhicin. Doolow oo magaalo ahaan degmo ay beesha reer Axmed u badan tahay ee tahay ayaa Axmed Madoobe wuxuu soo amray wiilka yarka ee islaanta Arab dhashay eena Cabdikubay ah Ceebta halkaa dhacaysa fiiriya. Wiilka islaanta Arab dhashay ee Axmed Cabdi Godone adeer abtiga u yahay ee Arab daandhagaxda ay dhashay ee Lafay la yidhaahdo ayaa Axmed Madoobe wuxuu ku soo amray si uu hiidka u gaarsiiyey Cabdikariin, orod xaaskiisa iyo ilmihiisa weerar. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa dhaqanka ma dhaqan Mareexanba, ma dhaqan Soomaaliyeedba, ma dhaqan Islaamba, ma dhaqan Ree Axmedba, ma dhaqan Ree Axmedba, ma dhaqan Ree Samatarba? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Axmed Madoobe cabsi oo Cabdirashiid ka baqayo, orod gabadhii xaasku asaga qabay gurigeedii weerar. Madoobe kuma badbaadi kartid mid ayada. Arrintaa waa nasiib darro. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, waa la noolaan, waa hee la noolaan, laakiin wiilka xunkii Arabdaan dhagaxay dhaleen ee laga keenay fakinka Hargeysa ka yimid ee dhaqanka xun ee akhlaaqda aan lahayn, seebaad ku keentay gabar dumaashidaa ah, eedadaa ah, ina adeertaa ah, gurigeeda joogto, inaad in lagu Axmedow kuusoo amro weerar ku yidhaahdo? Arrintaas arrin ugu waay. Odayaasha Reer Axmed iyo waxgaradka Reer Axmed, annagu talaan bixinaynaa. Talada aan bixinayna waxaa weeye, wallaahi talaan bixinaynaa, wallaahi ma gabin kartan Cabdirashiid. Cabdirashiid waa idman yahay, Ilaahay baa idmay, dowladdiisi baa idantay, asagaa is idmay, shacbigiisaa idmay. Kulli wax haddii si kasta wax kasta la sameeyo, dhaqankii booranta Etoobiya laga yaqaano Madoobe la yimid. Ninka markaad iska dhicin weyda, naagtaa laga dilaa. Waa dhaqankii booranta waaye. Ninka marka naflacaari Madoobe, eedaysana Madoobe, ceeb weye. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Ceeb, ceeb calayk, ceeb calayk, ceeb calayk, ceeb calayk, eedaysana Madoobe. Dhaqanka booranta ayaa waxay tahay ninka markaad iska dhicin weydo, naagtaa laga dilaa, suu ciyaalka u qaato, ciyaalka ula cararo. Fiiri ninkan hogaamiyaha dhan ee Jubbaland ahna madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka Jubbaland ee Ilaahay idmay, annaguna aan idinay, shacabkuna ay idmadeen, ee guri la weeraray iyo waxaan buu joojinayaa, laakiin ceeb iyo fadeexa wey. Gabadhan oo ninkaa qabay, gabadha hooyadeedna waa Ree Axmed, ayaduna waa Ree Xirsidiini. Xitaa dumaashinimo kaga xishoon weyde. Lafayow ina Cabdikubay, wiilka Axmed Cabdi Godane abtigu u yahawow, xitaa ma kaga xishoon weyde intaa. Waa nasiib darro, xaasha lilah. Maxaa kaloo dhacay marka? Waxaa kaloo dhacday, Axmed Madoobe wuxuu yidhi guddoomiyaha guud ee difaac qaran Maxamed Cali aad buu annaga noo dhibaataynaya, aad buuna ila dirirsan yahay. Cid u sheegtay kaala sheeg, gurigiisa hala weeraro Bulaxa ku yaalla, gurigiisa Bulaxa oo ku yaallo hala weeraro. Garay dhammaantiin. Gurigaygii waa la tegey, gabar walaasheeda joogtaa loogu tegey, laba wiiloo qoryo wadataa u tagtay. Wallahi inaan been idiin sheegin. Waxay ku yidhaahdeen, walaalkaabaa nacaayey, adigu yaa tihiin? Annagu waxaan nahay beesha Hawraarsame. War Hawraarsame goormaa cay aniga? Hawraarsame nimankaan tolka ah inaan kusoo dhex koray ee ku dhex dhashay ee awowgay iyo isku soodinta ahaayeen oo ehelka aan ahayn oo tolka aan ahayn oo maanaaba tol kala leh. San wacaya Hawraarsame aniga maba tolkay. Fiiri, Hawraarsamihii aniga tolkay miyaan caayi karaa? Ninkaan anagu nacay Hawraarsamo Fiid Axmedow soo diray, ogow gurigiisa taga, waa gubaynaa guriga. Oo haddaa gubtaan ma dhib baa guri la gubay? Boosaan Kismaayo kula Axmedow haysto, filooyin buu ka dhistay, inaan helayna waa aaminsanahay. Dhegayso, guryihii ku dhisnaan waa la burburiyey, asaa haysto. Aniga u dhacaa marka. War aniga eedaysana Axmed Madoobe baan haystaa, Hawraarsamo anaa ah, waa reerkaygii, awowgay baa guban jiray. Goofaan soodin ku lahayn, toosinayaan wada deganayn, wacilaan wada deganayn, bannaanay baan deganayn, waxaan wada deganayn, maxay ahayto meesha la yidhahdo, maxay ahayto, sariiraan wada deganayn, waxaan wada deganayn ilaa iyo inta luuq ka sokayso.
Iyo Bulaxawo, Maxamuud Saleebaan iyo Aadan Saleebaan iyo Re'idow intaba waa nimanaan tolnahay, waa nimanaan ehelnahay. Laakiin aniga eedaysana Madoobe oo cadaaladda caalamiga cayrsanaysa anigu haystaa. Haddii Madoobe uu qabiil Howrarsamo ama Reexaan noqdana ii sheega. War anigan iyo waxaas nin waxaa lagu cabsiiye ma ahi, nin waxaa ku jaxanjaxa ma ahi, nin waxaa ku jaxanjaxa ma ahi. War haddaad ii keentaan hal video wan beesha wararsan sheegay, xaal golo joogaan bixinaya. War aniga Howrarsamaani tolkay wey, tol kale maanaa leh, mana weerdhac arkaybo. Howrarsamaan kusoo dhex koray, ku dhex dhashay. Xitaa markii Buraxa la dagaalamaya ciyaalnimadeedii Howrarsamaha yaan ka dhinac dagaalamayay. Hadday warafka tahay, xitaa hadday kubadda tahay, Howrarsamahan yaan ka tirsanaa. Hadday warafka tahay, yaan ka tirsanaa. Reer Buraxa waa la yaqaan, cid kasta waa taqaanaa. Ma Howrarsamahan waxay quuraa waaba tolkay. Aniga eedaysana Madoobe iyo murtasaqiinta uu soo dirsadaan la dagaalamaya. Haddaan ninka la yidhaahdo ee wasiirka sheeganayo aan wax ka sheegay, ma Howrarsama wax ka sheegay? Farataag markii uu la joogay oo asaga u shaqaynayay, meeqaan wax ka sheegi jiray? Ma aragteen cid aniga soo weerarto? Cabdirashiid meeqaan caayay oo la dagaalamayay? Waxay soo weerar ma aragteen? Qof reer Axmed soo wac ma aragteen? Qof reer Samataro soo wac ma aragteen? Meeshan waa qadiyad iyo siyaasad waaye. Haddaad rabtaa qolalka iyo baraagta meesha ugu waxaysan iyo dukaamada ku waxaysan meesha ee kirada dadka masaakiinta ka qaataan, guba, ololiya hadda, ololiya, dab ku shida, Axmedowna u duuba. Waxaa ku tirahdaan gurigii Maxamed Cali waa soo gubnay. Sidaad ugu duubteen gabadha Cabdirashiid ee Janan ugu duubteen, anna gurigeyga duuba haddaad darajo ku helaysaan. Waa la dhisanaya waxaas haddii la nool yahay. Laakiin waxaan u dagaalamaynaa gurigu waa ka weeyey. Masiirka carruurtiinaan u dagaalamaynaa, mustaqbalka carruurtiinaan u dagaalamaynaa, shacbiga Jubbada ku dhibaataysan baan u dagaalamaynaa, kuwa Jubbada Hoose ku dhibaataysan baan u dagaalamaynaa, kuwa ku xirxiran Kismaayaan u dagaalamaynaa, oo ka mid yahay Ilyaas Bedel Gaboose oo senator Soomaaliyeed xasaanad leh. Waxaan u dagaalamaynaa kuwa ku dhibaataysan magaalada Kismaayo ee shacabka ah ee cunaqabataynta saaran tahay, ee dhibaataysan, ee la kubsanayo, ee la dhacayo. Waxaan u dagaalamaynaa kuwa Axmed Kucidda Ilyaas ugu sokeeyo ehelka yihiin ayaynu u dagaalamaynaa inay xorriyaddooda helaan. Waxaynu u dagaalamaynaa shacbiga Jamaame degan ee Biyomaal inay xorriyaddooda helaan. Waxaan u dagaalamaynaa kuwa Qisha degan ee Buuluguduud iyo Yoonto iyo Warko iyo Barsanguuni iyo Koban iyo Araare iyo meesha la maxay ay Manamuufo iyo Baladaraxma iyo Fagaan iyo degan Mugambow ayaan u dagaalamaynaa inay xorriyaddooda iskoola helaan, dowladnimada gaarto. Cabdirashiid baan insha Allahu gaarsiinayo. Mabaadii baan annagu ku soconnaa. Waxaan u dagaalamaynaa hooyooyinkii iyo carruurtii ay diyaaradaha kufaarta Kenyaanka ku laayeen Gadoondhabo ka bilow Nusdariiq, meeshila Dhamase, iyadoo Garsaal, Buusaar, Samaroole, Coosqurun, Tarako, Barmiil, Galgasha, Faafaxdhuun ilaa Geriley, Dhiic Garoon, Taabte, Caglibaax, meesha layaa Buulo Xaaji, meesha layaa maxay ahayd, Janaac Cabdalle, Gulushimbir, Gaabogabdhoole, Qudus, intaas dadkii lagu xasuuqay ee Soomaaliyeed ee abraada ahaa baynu annagu xaquuqdooda raadinayna, u dagaalamaynaa. Waxaan rabnaa marka Jubbaland ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, garba siman ah, oo wiilka Jareerka inta bannaanka soo istaago cadaaladiisa ku helay, wiilka Shambarada ah iyo wiilka Shabeellaha ah inta bannaankan soo istaago uu leeyahay, adoo weliba laandheerahoo Mareexaan ama laandheerahoo Absamaanta kusoo istaago oo cadaaladda halkaa kaala hadlay. Waxaan rabnaa wiilasha Raxaweyn iyo wiilasha Mareexaan si cadaalad inay wax u qaybsadaan. Waxaan rabnaa wiilasha Hawiye iyo wiilasha Daarood inay si cadaalad wax u qaybsadaan. Waxaan rabnaa wiilasha Digil Mirif iyo wiilasha Daarood si cadaalad wax u qaybsadaan. Soo weerareen lahaado. Waxaan rabnaa marka hadafka aan u soconna kaas way, waxaan u soconna waa taas. Marka waxaan leeyahay shacbigayga sharafta leh ee gobta ah ee xoogaa bay soo weerareen, dhib ma lahan, waa ka baxsanaynaa, problem maahan. Waxaan rabaa Axmed Madoobow, carruurtii Cabdirashiid oo la weeraray nagama kaa celinayso. Guriga guddoomiyaha Difaac Qaran oo la burburiyey nagama kaa celinayso.
Waxaan annagu ku soconnaa cadaalad, Soomaali siman, Jubbaland la wada leeyahay, xor ah, xalaal ah ayaynu rabnaa, wayna tegaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa marka baaqayga ugu dambeeyo, dhallinyarada aad baa lex jeclaan oo kinaysaa, wiilashayadii baa tihiin. War haddaad ka warrama intaad soo baxdaan, aad taliyaha u timaadaan, oo aad hogaamiyaha u timaadaan, oo aad is soo dhiibtaan, oo aad mishaarkiinna qaadataan, oo laydin diiwaan geliyo, oo biometrigiinna martaan, oo askar ciidan linka dhigo, oo laba laba bilood mishaar lin siiyo, ood qoryihiinna inta xaraysataan, guryihiinna aadaan, islaamihiinna kii islaam qaba islaantiisa la soo baashaalo, mujintaad jaadka inta qaadatid, askari waa toban naqaan, askar waa naqaanay, oo mujintaad jaadka inta qaadatid, macawiishiro sabarinta inta gashid, gurigaaga tagtid, islaantaada hoosta ka gashid, adeegaaga iska adeegatid. Kabacdi caawa waxaa laga yaabaa intiina 200 ee Maxamuud Sayid ee murtasaqa iyo murtasaqa Dhuumaal iyo kuwa la halmaalo iyo ina ogle iyo ku shaqaysanayaan, haddii caawa lacagtii intaad qaataan, mid walba caawa gabar nikaaxsado, wiilal baad noo dhalaysaan. Bal 300 oo wiil caawa dee noo calool gasha idinkoo dhiman, mishaarkiina qaadataan. Waa laysoo ataagarey Saabrow, Saabrow aad bay isoo ataagareen, la soco Saabrow, la soco shabakadda, aad bay isoo ataagareen. Marka waxaan rabaa dhalinyarada wiilasheeda adeerkaan u ahay, abtiga aan u ahay, ehelka aan nahay ee aan la askaraynayo, la qaldayo, video waan gaarsiiya, TikTokana waan kala soo hadli doonaa, ee publicna waan kala hadli doonaa. Noloshiinaan rabnaa dhammaantiin, sida wiilasha kale ay sameeyeen, oo kuwii shala tagay ay sameeyeen, oo kuwa maanta ay sameeyeen. Taga, qoryihiina xaraysta, guryihiina aada, iska raaxaysta. Haddaa islaam qabtaa, islaantiina aada. Haddii naqan gabdho mehersada. Caawa mataqaanaa 300 oo wiil baad noo dhalaysaan, nabad baan helaynaa. Intaasaa dan noo annaga. Firi, inaad dhibataan waxba nooguma jirtaan annaga. Annaga halka wiila naga dhimanayo waa inuu ku dhintaa argagixisada gacantooda, isagoo dalkiisa difaacayo oo jihaad ah. Intaasaan idin leeyahay. Taliyahana waa salaamayaa, madaxda iyo saraakiisha ciidanka naftood hurayaasha ah ee saldhigga UK ku jirana waa salaamayaa. Waynu guulaysanay, alxamdulilaah. Marba haddii intaasi aan badbaadina lafahoodii oo ciidan 250 saaka iyo xeradii joogaan oo shalay la qalday, maantana aabbo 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 ay leeyihiin oo ay maanta fadhiyaan oo xuquuqdooda heleen, alxamdulilaah. Hal qof ninka badbaadiya ajir buu helaya. Halkaa ku ogaada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkow, Cabdirashiid inuu badbaadiye yahay, uusan dilaa ahayn, laakiin Maxamuud Sayid inuu dilaa yahay ogaada. Wiilasha Dhuumaal ka yimid, waxaan leeyahay sharafaad leedihin. Dhuumaal waa abtigay, xumaan kale nagama dhexayso, wax kale nagama dhexayso, ehel baan nahay, tol baan nahay, laakiin tolnimada asaa ka tegey. Inuu wiilkayga gumayuu doonayaa, in wiilka Soomaaliyeed gumayuu doonayaa, in wiilka Jareerweyne gumayuu doonayaa, in kuwiisa gumayuu doonayaa. Cimri uma harin, dhaqaale intuu rabo wuu heli karaa maanta. In saaka waxaa inta la duleeyey bulaxa uu gurigaaga soo gub la yidhahdo, dee ehelnimada noocaa ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay: wandir cashiirataka alaqrabiina. Cashiiradaada waa inaad la hadashaa, inaad la hadashaa. Marka waxaan leeyahay, bal toobadu waa furan tahay. Adigu naftaada maadaama wiilasha kaa soo tageen, soo bax. Beesha Reer Axmed, beel taariikh leh, libaaxyo ah, la yaqaanaad aheedeen. Taariikhahan dhacaya ceebta wax la fiirsan kara maaha. Arrinta Cabdirashiid iyo dowladdiisa xagga naga dhiga. Cabdirashiid iyo dowladdiisa iyo wax uu wata xagga naga dhiga. Laakiin waxaa noo soo yeeraya, dhaqamadan soo yeeraya, dhaqamo laynku yaqaani maaha. Waa idin diiwaangelinaynaa dad gabdhaha ay qabaan weerar inaad tihiin, haddii kale wax ka qabto. Ila niman lagu dhex noolaan karo oo gob ahoo sharaf leh oo karaamo leh oo dhaqan leh baad ahaydeen. Niman wiilkoodii cadow u soo adeegsan qof Ree Axmed ahoo weligii qof Ree Axmed loo soo adeegsada ma aragta. Dad ficil leh, aad u ficil lahaan ku aqaana, aad u ficil leh oo aad u qiimo badan oo qabiilnimada ku qiimo badan oo mareexaanimada ku qiimo badan baan ku yaqaana. Odayaasha maasha Allah si fiican bay u hadleen. Waa idinka gardaran yahay Ree Axmedow, waa laydinka gardaran yahay in xaafadihiina lagu dagaalamo, in laydin bilaqaysto, in albaabada laydinku burburiyo. Waa laydinka gardaran yahay, gar allay taqaanaa. War kuwa waxaa samaynayow, ka waantooba arrintaas. Nin walba gurigiisa qori baa u yaallo. Dowladda xagga noo dhig, Soomaalidan kala simannahay. Laakiin hadda waxa ay sheegeen waa sax, waana looga gardaran yahay. Ree Axmedow, wiilka xunka ah islaanta Carab dhashay Islaanta Arab ee Daandhagax dhashay ee Doolow fadhiyo oo caasimaddii Reer Axmed ah, in ilmihii iyo carruurtii sidii Oromada boorantii yaa loo weeraro, dhaqan la aqbali kara maaha. Arrintaas wax ka qab.